Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkii bisha barakaysan ee Ramadaan ay shimbirka u noqotay ee iska daayay siigada ayaa muuqaalkan insha Allah waxa uu gundhig u ahaanayaa, islamarkaana tilmaam uu noqon doonaa meelaha ay jidhkooda ku soo celin karaan ama meelaha ay ka heli karaan faytamiinada jidhkooda uu u baahan yahay iyo sidoo kale macdanaha jidhkooda uu u baahan yahay goobaha ay ka heli karaan. Saddex cabitaan ayaa muhiima inuu qofku helo. Horta cuntooyinka nafaqada leh oo dhan way isticmaali karaan. Marka habeenkii ay cuntada cunayaan ama iftaarka kabacdi marka ay afuraan way isticmaali karaan cuntooyin nafaqa leh, haddii aanay ka baqanayn mid maahaane. Haddii aad ka baqanayso markaad cunto nafaqa le cunto in dareenkaagii uu bato, kadibna arrintaasi ay sababto in aad markaas siigadiina aanay weli maskaxaada ka bixin, oo sidaa markaa inay siigadii mar kale aad ku dhacdo aad ka baqanayso, waa iska yarayn doontaa nafaqada. Saddexdan cabitaan ee aadka muhiimka u ahi waxay leeyihiin full vitamins iyo full antioxidants iyo full minerals. Saddexdaasna waa saddexda jidhku u baahan yahay, maadaama oo jidhka dhaawac weyn uu ku dhacay oo siigadu ay baabiisay. Cabitaanka koobaad ee lagaaga baahan yahay haddii aad awooddo inaad isticmaasho waa cabitaanka qaraha. Waxaynu u kala horreysiin doonaa sida availability-goodu u badan yahay, yacnii sida qof kastaaba u heli karo qaraha ama xabxabka. Qaraha ama xabxabka waxaa ku jira multivitamins jidhkaagii soo kabi kara oo saru soo qaadi kara, awooddaada raganimadana fiicnaysiin kara. Markaa qofku inuu qaraha isticmaalo waa muhiim, oo marka uu afuro uu qara hal koob ama jeex qara ah ama inta qara uu ka heli karo uu isticmaalo. Qaruhu sidoo kale jidhka waxa uu ku sameeyaa in rehydration uu ku sameeyo jidhka. Dee maalintii markaad soomanayd ee fuuqdii kaa baxday iyo haraadkii iyo oonkii buu kaa baabiinayaa, dubna wuu kugu soo celinayaa, oo markaa tamartaadina waa fiicnaanaysaa, jidhkaagina waa uu buuxsamayaa oo cabitaan buu ka buuxsamayaa. Cabitaanka kale ee jidhkaagu faytamiino badan aad ka heli kartaa waa haddii aad awooddo inaad isticmaasho cabitaanka xulbadda oo si fiican loo diyaariyey oo si fiican loo habeeyey inaad isticmaasho. Haddii markaas aanad ku lahayn dadka cilladda ku leh, dadka qaar baa xulbadda cillad ku leh, oo tusaale ahaan oo kale ama urteeda neceb oo aan ur sifad bay le sifadeeda aan isticmaali karin, ama marka ay cabbaan calooshu ay aada ugu socotaa. Dadka haddii aanad ahayn, xulbadduna waxaa ku jira faytamiinaad iyo macdano caawin kara jidhkaagii oo xoojin karaa. Cabitaanka ugu dambeeya waa cabitaanka rumaanka. Cabitaanka rumaanka, midhaha rumaanka laga shiido. Cabitaankaana horeynu in badan uga hadalnay. Marka tibiskiisa adeegta iyo ingredientskiisa, waa full of vitamins, weliba dhammaantood u fiican awoodda raganimada iyo tamarsiinta ninimada. Saddexda cabitaan ayaan kugula talinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.